Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noola socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, xilligii aad hadahan oo kaleete aad nooga barateen in aanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shirweynihii 12aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka furmay degmada Awbare ee gobolka Faafan oo galay maalintiisii labaad. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Yuucaale ee gobolka Jarar oo sheegay in dhismayaashii guryo wadareedka degmada laga fuliyey sanadkan 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ay sidii loogu talagalay uga faa'iideysanayaan qoysaskii loogu talagalay. Maamulka magaalada Addis Ababa oo yeeshay shir ay ku qiimeynayeen waxqabadkii bilihii aan soo dhaafnay. Sidoo kalena xubinteennii xog waranka ciyaaraha waxaad ku daawan doontaan Barcelona oo doonaysa inay Antoine Griezmann ka bixiso adduun lacageed oo gaadhaya 88 milyan oo geni. Everton oo diyaarinayso qorshe ay kaga hortagayso in Wayne Rooney uu ka baxo garoonka Goodison Park, iyada oo lala xidhiidhinayo kooxda DC United ee horyaalka dalka Mareykanka ee MLS-ka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirisaaq Ibraahim Kilaasana, hadduu Eebe idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Shirweynihii 12aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka furmay degmada Awbare ee gobolka Faafana ayaa galay maalintiisii labaad. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Shirweynihii 12aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa galay maalintiisii labaad. Shirweynahana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada, golaha wasiirada, ergooyin ka kala socday 11-ka gobol, 93da degmo, lixda maamul magaalo ee deegaanka, qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo marti sharaf kale oo ka socday Somaliland. Shirweynahan galay maalintiisii labaad ayaa waxaa looga hadlay kadib markii ay ka soo doodeen ergooyinka gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka xaaladii xumayd ee dhanka nabadgelyo darradii iyo horumar la'aantii deegaanka uu soo maray iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo geediga horumarineed ee mustaqbalka qorshaha lagu higsanayo in lagu tirtiro saboolnimada oo ah cadowga koowaad ee shacabka deegaanka. Waxaana shirweynahani ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo madaxweyne ku-xigeenada deegaanka, iyadoo ay ka warrameen in guulaha horumarineed ee ay maanta shacabka deegaanka haystaan kasokow uu deegaankani meeqaam sare ka gaadhay haykalka siyaasadeed ee dalka, taasoona ku timid midnimada wada shaqaynta xukuumadda iyo shacabkeeda oo shirweynayaasha wadatashiyada ee xukuumadda iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya qayb ka yihiin. Haddaba xubnihii ergooyinka kala duwanaa ee ka soo qaybgalay shirweynahani 12aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka deegaanka ee soo jeedinayay doodooda ayaa waxay si weyn u ammaaneen waxqabadka baaxadda leh ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay 8dii sane ee ugu dambeysay ka hirgelisay deegaanka, iyagoona sidoo kale soo jeediyey sidii loo sii xoojin lahaa horumarka maanta la haysto, islamarkaana loo adkayn lahaa nidaamka dowladeed ee ay dibcurashadu kowiga ka tahay, iyagoo geesta kale sheegay inay shacabku yihiin mulkiilayaasha horumarka ee deegaanka Soomaalida ka jira. Waxayna wacad ku mareen inayna ogolaanaynin cid ka carqaladaysa horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee markaasi ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay ku naaloonayaan shacabweynaha deegaanka. Haddaba waxaa xusid mudan in shirweynaha 12aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka deegaanka ee ka qabsoomay degmada Awbarre ee gobolka Faafan uu soo xidhmi doono maalinta berri ah.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ayaa sheegay in dhismayaashii guryo wadareedyada degmada laga fuliyey sanadkan 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ay sidii loogu talagalay uga faa'iideysanayaan qoysaskii loogu talagalay. Bashiir Cabaas oo alaaba gobolkaasi Jarar inooga soo warama iyo warbixin umuurtaasi ku saabsanna aynu u taloono.
Dhismayaasha mashaariicaha sanad miisaaniyaedka ee 2010-ka tirsa taariikheedka dalka Itoobiya ee laga hirgeliyey degmada Yoocaale ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana si wada jir ah xadhga uga jaray gudoomiyaha degmada Yoocaale iyo weliba sidoo kale madaxafiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada. Haddaba guryahan ayaa ah kuwo kaalin mugle ka qaadanaya dhanka bilicda magaalada, islamar ahaantaasina ka kooban 9 guri iyo 3 gibi, islamar ahaantaasina loogu talagalay in looga faa'iideeyo 3 qoys, calaa qoysna halka lagu wareejiyey min 3 qol. Waana qorshaha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qaadatay sanadan aan ku jirno ee 2010-ka. Waxaan ugu horreyntii halkaasi wareysi kula yeelanay qaar ka mid ah qoysaskii looga faa'iideynayay guryahani oo uga mahad celiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo la sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin ayaa wax hadalladoodii ka mid ah.
100% Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa iyo madaxweynaha iyaga. Marka anagu imika waxaan joognaa guryihii baana lagu wareejinayaa, 3 qol iyo gibbigoodii ayaana lagu wareejinayaa. Marka maasha Allah aad baan ugu faraxsannahay.
Dhankoodana waxaa iyana halkaasi waraysi kula yeelanay gudoomiyaha degmada Yoocaale mudane Cabdiqaadir Maxamed iyo weliba sidoo kale madaxafiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Marwo Hodan Geedi, waxayna ka warbixiyeen in guryahan ay ka mid yihiin qorshaha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay.
Guryahan aad aragtaan waa 3 gibi. Gibi walba marka qoysaskii loogu talagalay haddaan u qaybinay, qoys walbana baktiya nasiibba ku helay. Lambar 1, lambar 2, lambar 3 intaan u dhignay bay ku kala qaateen. Maanta markay qoyskan uu fakri jebiyo, maxaa yeelay guryo ay helaan, hanti iyo wax walba ay helaan, isku filnaadaan, dee berrina qoys kalaa la samayn. Saasay bulshada marka ku fakri jebin.
Waxaa weeye waa 3 gibi. Marka guryahaasoon maxaan ku dhahdaane aan ku wareejinay, maxaan ku dhahaa maanta aan xadhig furkay aan u taaganahay aan ku wareejinay shacabkeenii. Maanta waxaan leeyahay dadaalka loo muujiyo waa dadaal aad iyo aad maxaan ku dhahaa u tayo badan.
Isku soo wada duub oo guryo wadareedkan ayaa ah kuwo laga wado guud ahaanba degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka kooban yahay. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga ee STV, degmada Yoocaale ee gobolka Jarar.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle ayaa ku wareejiyey guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii ay ku noolaan lahaayeen qoysaskii danyarta ahaa ee loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan qorshaha Baabaco ee bulshada dib u dejinta loogu sameynayo degmadaasi. Waryaheena alaaba gobolkaasi Shabeelle inooga soo warama, wariye Jilaani Cabdinuur, ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsanna inoo soo diray.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo markasta ku howlan siday u horumarin lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada xoolodhaqatada, iyo sidii loogu bedeli lahaa bulshadaasi xoolodhaqata beeraley, ayay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadihii u dambeysay qorshe ahaan u qaadatay siday uga faa'iideyn lahayd bulshada barnaamijka biyo, baad, beero, cilmi iyo caafimaad ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Baabaco. Barnaamijkan oo ah mid dibudejin loogu sameeyo bulshada. Haddaba maamulka degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle ayaa ku wareejiyey dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay dibudejinta guryihii oo qalabaysan, xoolihii iyo welibana dhulbeereed, halkaas oo qoys kasta lagu wareejiyey 2 higtar oo dhulbeereeda, 5 lo'a iyo 25 adhi ah iyo welibana gurigii oo qalabaysan. Ugu horrayntiina waxaanu goobtaasi waraysi kula yeelanay dadkii danyarta ahaa ee la dejiyey baabacada laguna wareejiyey adduunkan isugu jira guryaha, xoolaha iyo welibana dhulbeereedka, ayagoona nooga warbixiyey cabirina dareenkooda farxadeed ee ku aadan hantigan cusub ee la guddoonsiiyey. Ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ah:
Waxaana la siiyey adhi 25, lo 5, guryaana loo dhisay dhagaxa oo aad iyo aad u qiimaysan. Marka waxaan qiyaasayaa noloshii hore aan ku noolayn inay noloshan ka fiican tahay oo ka bedelan tahay. Beero 2 hektaroo midna galley ah midna soodaana naloo tabcay. Aad iyo aad baan u barwaaqaysannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana waxaana la siiyey raashin buur kale oo bariis kale oo sonkorta leh oo baastada leh oo saliidda leh oo wax kasta leh.
Maanta waxaana la siiyey raashinkii oo burkii iyo bariiskii iyo sonkortii iyo saliiddii iyo baastadii, intaas oo raashinkii ah, agaabtii oo furaashkii iyo bustihii iyo soolarkii, bakeeriyadii, ma garanaysaa, falaastii, Macalmindidii wax lagu qabsanayay.
Dhanka kale iyana waxaa si wada jir ah nooga warbixiyey kusisimaha guddoomiyaha degmada Beercaano ahna madax xafiiseedka xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga Mudane Muuse Bare Cali iyo madax xafiiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Beercaano Marwo Ayaan Cabdulaahi Geedi.
Maanta waxaa si fiican aan dhammaanba usoo gabagabeynay qorshihii baabaca qoysaskii la dejinayay oo ahaa ka degma Beercaan ahaan inaan dejino 30 qoys. 30kii qoysba maanta waan dejinay, annagoo ku wareejinay dhammaanba agabkii iyo maacuuntii iyo weelashii iyo raashinkii iyo xoolahoogii intaba. Qoys walba markaa waxa uu nasiib yeeshay inuu helo laba xero oo lagu kala xereynayo 25 neef oo adhiya iyo 5 neef oo lo'ah. Sidoo kale waxaa dhammaanba dadkan loo dhammaystiray biyogelintii, waxaa kaloo la siiyey raashinadii, waxaa kaloo maaragtaanay qoysaska ku wareejinay dhammaanba agabkii kala doonaa.
Waxaanu ku wareejinaynaa maanta oonu ku sugannahay goobtii babacada ee qabalaha Dameerey. Waxaanu ku wareejinaynaa dhammaan 30kii qoys qorshihii loogu talagalay ee ahaa qoys walba 25 neef oo adhiya iyo 5 neef oo lo'ah iyo maxaan ku dhammaan raashinkoogii oo ah daqiiq, bariis, sonkor, rinjigii, milixdii iyo dhammaan adeegii kale ee loogu talagalay qoyska, hadday ahaato furaash, hadday ahaato busta, hadday ahaato caw, hadday ahaato weel, dhammaan loogu talagalay dhammaan waan dejinay. Qoysaskuna aad bay ugu faraxsan yihiin.
Qoysaskan la dejiyey barnaamijka dibudejinta ee Baabaco ee degmadaasi Beercaano ayaa laga soo kala xulay guud ahaanba qabaleeyada hoos yimaada degmadaasi Beercaano, waxaana si hubaala loo filayaa inay qoysaskan noloshooda waxyaabo aad u badan iska bedeli doono. Haddaba barnaamijkan dibudejinta ee biyo, baad, beero, cilmi iyo caafimaad ayay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya guud ahaanba ka hirgelisay gobolada, maamul magaalooyinka iyo guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanku. Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga STV, degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle.
Daawadayaal, halka weli warkaasi aad kala socotaani waa ESTV stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa yeeshay shir ay ku qiimeynayeen waxqabadkii bilihii aan soo dhaafnay. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxaa ka socda dadaalo ballaadhan oo dhanka horumarka, waxaana qorshaysan in muddo gaaban gudaheeda lagaga midho dhaliyay hiigsiga horumarineed ee dhanka magaalada. Waxaana la qabtay shirkii qiimayntii waxqabadkii bilihii aan soo dhaafnay ee maamulka magaalada Addis Ababa. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxaa aad loogu gorfeeyey howlaha la xidhiidha adeeg bixinta bulshada, geedi socodka nidaamka shaqa abuurka, taabagelinta horumarka asaasiga ah iyo wixii la halmaala. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Addis Ababa Mudane Sidota Abate ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi layskula qaatay in waxqabad fiican la muujiyey bilihii aynu soo dhaafnay, laakiin loo baahan yahay in lasii xoojiyo dadaalada horumarineed ee ka jira gudaha magaalada Addis Ababa.
የመልካም አስተዳደርና አገልግሎት አሰጣጥ ስራዎች ባለፈው የመጡ ውጤቶች ቢኖሩም አሁንም የህዝብ እርካታ ገና አላረጋገጥንም። በርካታ የህዝብ ቅሬታዎች አሉ።
Nidaamka adeeg bixinta bulshada iyo howlaha la xidhiidha maamulka suuban natiijo wanaagsan ayaa laga soo hooyey bilihii aan soo dhaafnay. Inkastoo haddaba waxqabadkaasi fiicnaa, haddana weli maanaan gaadhin heerkii loo baahnaa oo bulshada kamaanaan haqabtirin waxyaabihii loo baahnaa oo dhan. Sidaa darteed waxaa noo qorshaysan inaannu si wada jira uga howlgalno wax ka qabashada arrimahaasi oo aan dadaal dheeriya samayno bilaha nooga dhiman sannadkan aan ku jirno. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaannu aad u kobcinno howlaha la xidhiidha dhanka shaqa abuurka dhallinyarada, islamarkaana muddo 2 bilood gudahooda meel meeqaam sare la ku gaadhsiino qorshayaasha noo yaalla. Sidoo kale waxa uu sheegay Mudane Abate Sidota in kulankaasi layskula qaatay in fiiro gaara la siiyo waxyaabihii ay fulintooda siyaabo kala duwan dib ugu dhacay ee qorshaysnaa in la fuliyo wakhti hore.
Xubinteenii xog waranka ciyaarahana, Barcelona ayaa doonaysa inay Antoine Griezmann ka bixiso adduun lacageed oo gaadhaya 88 milyan oo gani. Everton ayaa diyaarinaysa qorshe ay kaga hortagayso in Wayne Rooney uu ka baxo garoonka Goodison Park, iyada oo lala xidhiidhinayo kooxda DC United ee horyaalka dalka Mareykanka ee MLS-ka. Maxamed Deeqamaan ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Barcelona ayaa doonaysa inay Antoine Griezmann ka bixiso adduun lacageed oo gaaraya 88 milyan oo geni. Barcelona ayaa doonaysa inay xoojiso kooxdeeda xilli ciyaareedka dambe si ay ugu tartanto UEFA Champions League, waxayna rabaan inay Antoine Griezmann kusoo xoojiyaan kooxdooda. Xidiga reer Faransa ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda ka dhisan gobolka Catalonia kadib markuu soo dhammaado koobka adduunka oo bilaabi doona Juun 14-ka sannadan 2018-ka. Barcelona ayaa diyaar u ah inay bixiso qiimo dhan 88 milyan si ay Antoine Griezmann ugula soo wareegto kooxda Atletico Madrid ka hor inta uusan bilaabin koobka adduunka, sida laga soo xigto wargeyska Spanish. Xidiga weerarka Faransiiska ayaa lagu burburin karaa qandaraaskiisa, kaasoo si toosa ugu yaraan doonaya in 200 milyan oo geni ama 176 milyan oo euro, laakiin Barcelona ayaa rajeynaysa inay heshiiska u dhigto kahor intuusan u kicin koobka adduunka. Si ay taasi u sameeyaan, waxay Atletico Madrid sii doonayaan in heshiiska 115 milyan oo geni looga dhigo. Ma ahan oo keliya inay hoos u dhigto qaar ka mid ah xiisaha dhaqaale ee kooxda haysatana horyaalka La Ligaha iyo weliba Copa del Rey ayaa doonaysa in ay soo celiso, laakiin marka xilli ciyaareedka dhammaado, Griezmann ayaa si adag u qorsheyn doona inuu Nou Camp u dhaqaaqo sida ugu dhaqsaha badan, waxuuna leeyahay sidaas oo kale islamarkaana heshiis la gaaro kooxdaasi, inkastoo qandaraaskiisa uu dhacayo 2020-ka. Balse Barcelona ayaa doonaysa in wax kasta oo Atletico Madrid doonayso usoo bandhigto. Weeraryahanka reer Faransa ayaana doonaya inuu u wareego Barcelona ka hor inta uusan bilaabin koobka adduunka.
Frel's about to come on for Roma. Here's Correa. He's done so well to keep it in. Oh! That's how you bounce back to form. Antoine Griezmann keeps Atletico alive.
Ugu dambeyntiina, Wayne Rooney oo u ciyaara kooxda Everton ayaa la ogaaday inuu kooxda ka tagayo isagoo ku biiraya kooxda DC United ee dalka Mareykanka, iyadoo ay hadda socdaan wadahadallo amuurtaasi ku saabsan. Wakiilka matalaya ciyaaryahanka Wayne Rooney ayaa dalka Mareykanka ku sugan si uu arrinkani ugala hadlo kooxda DC United. Wayne Rooney ayaa kooxda Everton kaga soo biiray bishii July sanadii 2017-kii markii uu kasoo tegay kooxda lagu naanay shaadinta cascas ee Manchester United. Muddo 13 xilli ciyaareed ah uu la joogay kooxda Manchester United, isagoo markiisi horeba kasoo tegay kooxda Everton xilligaasuu da'diisu ahayd 18 sano jir. Wuxuuna Wayne Rooney noqday ninka ugu gool dhalinta badan Manchester United, wuxuuna kooxda la qaaday shan koob oo horyaalka Premier League, hal koob Champions League iyo weliba FIFA Club World Cup. Wayne Rooney ayaa si weyn loogu xasuusta waayihii uu macalinka u ahaa Sir Alex Ferguson ee kooxda Manchester United ahayd kooxda ugu guulaha badan horyaalka England. Waxaana hadda la xaqiijinay in loo soo bandhigay qandaraas cusub ilaa sanadda 2020-ka. Wayne Rooney ayaa kooxda Everton u saftay 31 ciyaar xilli ciyaareedkan.
Caught by Idrissa Gana Gueye, no foul there. Wayne Rooney! Oh, he's done it again! He's done it again, Wayne Rooney! Well, back in the day, 15 years ago, it was a 90th minute winner.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar waxayna soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka Soomaalida Itoobiya ee ESTV. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasa ayaa daawadayaal idiin waramayay, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.